In ka badan 150 goobood oo looga dhiibanayo codka ayay bulshaweynta ku dhaqan gobolka Awdal ay maanta ugu dareereen sidii ay ugu dhiiban lahaayeen codkooda, sidii ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka qarankani Somaliland. Waxaanad ku arkaysay goobayaasha kala duwan ee ay dadku codka ka dhiibanayaan markaad ku sugan tahay magaalada Boorama musharaxiinta kala duwan ee u tartamaya siyaasadda dalka, iyadoo halkaasi aad ku arkaysay musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin, musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo bulshada kula hadlay goobta ay dadku codka ka dhiibanayeen, waxaanay dhammaantood sheegeen.
Maanta waxa weeyaan maalin weyn oo ummadda reer Somaliland ay u soo dareertay doorasho xor iyo xalaala, insha Allah. Waxaan rajaynayaa doorashadaas dhammaan nabada noogu dhici doonta, insha Allah. Doorashadaas oo ah doorasho isku sidkan oo ah doorashadii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay doorashadii si nabad u socoto oon anigu u soo codaynay. Waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqaya dhammaantood inay si wanaagsan u socoto hawsha maanta ee nabadgelyada iyo turxaan la'aanta ah inay dadku codeeyaan, in aad iyo aad ugu baaqaya ummadda reer Somaliland dhammaantood.
Madaxweyne, haddii niliga helo natiijada ma aqbalaysaa?
Wixii komishinku soo saaro waa lagu qasban yahay, waa la aqbalaya cid kasta. Ummadda reer Somaliland maanta awalba waxa wixii komishin ku dhawaaqo uba shaqaynaya.
Waxa weeye waa maalin qiimo leh, waa maalin ummadda Somaliland ku suntaan doonta, waa maalintii isbeddelka ummaddu u codaynaysay. Ummadda Somaliland waxaan ka codsanaa meel kastay joogaan ha adkaystaan. Komishankana waxaanu ka codsanaynaa inay u fududeeyaan intii tamartooda. Somaliland guul, Somaliland guul! Ilaahay idankii nabadgelyana inoogu dhammataan rajaynaynaa. Saxaafadan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa adkaysigooga badan iyo dadaalka ay hayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa doorashada nabadgelya inoogu dhacdo. Allah aan barino. Cid kastoo ay khusaysana waxaan leenahay waajibka ka saaran ha gudato, hadday komishan tahay iyo hadday dadweynaha codaynaya tahay, hana la adkaysto. Cadceedduna way kulushahay.
Dadku aad bay u yimaadeen, aad bay dadku moogtahay dareenkooga u muujiyeen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan dadweynaha guud ahaan farayaa, dadka waxaan xaq u leenahay haddaan murashaxiintii nahay, fartooda nabadgelyada ha la ilaaliyo. Qofna kamaan rabno inuu noo dagaalamo. Waxaa weeye nabadgelyada ha la ilaaliyo, kuyada si fiican loogu jiro.
Sidoo kale Xuseen Cabdi Cali Bidhaan oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee komishanka doorashooyinka qarankani Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay, sida kastaba ha ahaatee codbixinta ayaa si wacan uga socota guud ahaan gobolka Awdal, iyadoo ilaa haddana aanay jirin wax dhibaato oo ka soo kordhay. Bulshaduna waxay hayaan kuwo codkooda ku dhiibanaya nabadgelyo.
Dhammaan goobihii gobolka Awdal way furmeen, way socdaan, waa laga codaynayaa, si fiican bayna hawshu u socotaa. Dadku sufuuftay ku jiraan. Dadku waxaad mooddaa turnout-koogu inuu sarreeyo, safuuftu aad bay u dhaadheer yihiin, dadku aad bay u codaynayaan. Guud ahaan gobolku waa nabad. Ilaa iminka ma jiraan wax incidents ah oo dhacay oo ama ciidamada boolisku ay soo wariyeen ama ciidamada qaranku ay soo wariyeen. Marka imanka waa 10kii, goobuhu dhammaan way wada saxsan yihiin. Kolley gobollada kalena saasi leeg baan filaya. Haddaba maxaa laga rabaa bulshada reer Somaliland ee halkan iga daawanaysa? Bulshada reer Somaliland ee halkan iga daawanaysa waxaa laga rabaa inay saxaan nidaamka queue-ga iyagoo isticmaalaya. Qofku hadduu goobtiisa garan waayo, wuxuu isticmaalayaa *318#. Intaa markuu geliyo, wuxuu gelinayaa kaadhkiisa nambarka kaga qoran wajahadda oo 13 nambara. Waxaa u soo baxaysa goobta uu ka codaynayo. Imanka hanuunintaan joogaa. Sidaa markuu u geliyo qofku, waxaa u soo baxaysa hanuuninta fasalka labaad, hanuuninta fasalka saddexaad. Guud ahaana waa sidaa. Taasi waa taa. Ta kale, bulshada waxaan leeyahay safafka ku jirta, markay kormeerayaasha caalamiga idin soo maraan iyo kormeerayaasha maxalligiiba, ixtiraama nimankaasi. Waxay eegayaan iyo gabdhahaasi siday doorashadeenu u soconayso. Kelmad bay naga qaadayaan ay adduunka gaadhsiinayaan. Maaha dad ka codaynaya goobta, dad ka codaynaya goobta maaha. Kelmad bay ayay samaynayaan, wayna qiimaynayaan, annagay shaqadayda qiimaynayaan, shaqada qarankay qiimaynayaan. Faa'iidana way u tahay Somaliland, waatay ku soo caanamaashay. Taasina waa qodobkayga saddexaad. Qodobka afraad, dadku waxaad mooddaa inay aad u xamaasadaysan yihiin oo goobahaanu soo maraynay ay laabayaan dadkii waaweynaa iyo dadkii naafada ahaa.
Waxaan idin leeyahay bulshada reer Somaliland, aynu caawino dadkeenna waaweyn iyo dadka naafada ah, siduu xeerka dhigayo xeerka doorashadu ee.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.